Musharaxii 25 musharaxoo keliyii ka hooseeyeen baa fadhiya, waxaana dhacay musharaxii 25 musharaxoo keliyii ay ka sarreeyeen. Marka halkaa cadaalad darro badan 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 oo aad u baahantihin inaad idinku ka hadashaan oo hoggaanka kale ka hadlo ayaa halkaa ku jirta. Qaal wanaagsan oo muujinaya ilbaxnimada iyo horumarka iyo nabadda aynu gaadhnay muujinaya. Runtii waan ku hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa runtii inay mar kasta oo waktiga doorashadooda gaadho, iyagoo dabaqaya constitutionkooga iyo xeeroosaadkooda, inay xilligeedii ku qabtaan doorashada oo ayna waxba dhaafin. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaynu u ducaynaynaa insha Allahu hoggaanka cusub iyo guddoomiyaha cusub ee halkan laga dooran doono. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu asturaan leena xilka ah. Waa xil weyn oo runtii qarankeenana meel weyn iyo muuqaal qurux badan ugu jira. Ilaahay ha kugu asturaan leenahay. Runtii waxaan kugu dardaarayaa uun dalladda SONSAF, sidii guddoomiyuhu halkan ka sheegay, tiirar badan oo kala duduwan bay ayay ka shaqaysaa, laakiin waxaad moodaa hoggaanadii iyo dalladihii iyo qolooyinkii ka horreeyey inay xoogga saareen qaybta doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarintooda inay xoogga saareen. Waxaan soo jeedin lahaa oon hoggaanka cusub iyo guddoomiyaha cusub u soo jeedinayaa inay dhinaca sectorka dhaqaalaha iyo businesska iyagana kaa inay awoodda saaraan teemkoodan, si dalladuna ay uga maaranto dhaqaalaha shisheeyaha ee ay ku tiirsan tahay. Waxaynu u baahan nahay inaad awoodda saartaan oo saddexdiinaa sanee laydin doortay aad xaggaa sectorkaana awoodda saartaan idinkoo dimuqraadiyaddiina ka shaqaynaya. Waxaa kaloon halkan uga hambalyaynayaa guddoomiye Anwar oo intii hogaami uu soo joogay dee hogaamin wanaagsan iyo muxuu ahaa iyo waxqabad fiican sameeyey. Beryo dhoweyd baa dalladoo aad dabada uga riixaysa in doorashooyinkii waktigooda lagu qabto ayaanu arkayno, laakiin maanta waxaa aad noogu sii caddaatay in dee Anwarba uu ileen xildhibaan doonayo uu doonayo doorashadu xilligeeda ku qabsoonto. Markaa saaxiib waanu ku soo dhaweynaynaa. Annagu ka golo ahaan golaha wakiilada waxaa noo sharafa in doorashada waktigeedu lagu qabto, waa noo sharaf. Wax alla wixii caqabada ee hor yaallana waanu ka shaqaynaynaa in shantaas sannadood ay doorashooyinku inoogu qabsoomaan. Somaliland quruxdeeda ku jirta, walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda ku jira, waa soo dhaweynaynaa. Annaguna ka golo ahaan runtii diyaar baanu u nahay in wixii caqabadaa ee jiray ka hor qaadno. Runtii dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaaggu keliya un maaha in doorashadu waktigooda keliya ku qabsoonto. Wax badan baa ayaa u baahan in doorashada lafteeda lagu sii qurxiyo. Waxaa laga yaabaa golaha wakiilada aynu maanta fadhino, waxaa golaha fadhiyaa mudane musharaxii 25 musharaxoo keliyii ka hooseeyeen baa fadhiya, waxaana dhacay musharaxii 25 musharaxoo keliyii ay ka sarreeyeen. Marka halkaa cadaalad darro badan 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 oo aad u baahantihin inaad idinku ka hadashaan oo hoggaanka kale ka hadlo ayaa halkaa ku jirta. Oo nin waxaa laga yaabaa 5000 ku dhacay inuu dibadda fadhiyo, nin cod 1000 cod ku soo baxayna inuu fadhiyo iyo golihii wakiilada fadhiyo. Marka Anwaro waxaan hadda hore uga hadal, laakiin caqabad ku haysta weeyaanoo weliba waxaan u malaynayaa inuu Anwar Hargeysa iska sharixi doono, caqabadaasi toos u taaban doonto. Marka insha Allahu doorashadana waa u diyaar garoobeynaa. Waxaan aad iyo aad halkan fariin u marinayaa, anigoo uga faa'iidaysanayaa fursaddan, gobolkayga Maroodi Jeex oo ka mida gobollada ay caqabadu ka haystaan muxuu ahaa doorashooyinka golayaasha muxuu ahaa xeerdejinta iyo golayaasha deegaanka, oo runtii codka ugu badan lagu dhaco. Waxaan leeyahay kolley maynaan gaadhin xilli aynu census iyo dhaqaalo badan bay u baahan tahay oo waynu qaban doonaa, waynu gaadhi doonaa, laakiin doorashooyinka way nagu soo food leeyihiin. U diyaar garoobay inaad isdiiwaangelisaan oo diiwaangelinta codka ugu badan aad kaarhka qaadataan ayaan idinku dhiirigelinayaa oo doorashadeenna usoo baxdaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عرفت وابليكم.